Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtaan. Caawa kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn isboortiga ee channelkeena. Waxaanu kusoo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya caawa suuqa, waxaa ka cusub kooxdaada iyo arrimo kaloo muhiim ah oo ay ku jiraan isku aadka Premier League oo beri la samayn doono Khamiista ah, oo haddaba qish lagu helayo. Haddii isku aadkaas uu rumoobana, Manchester City ayaa wajahaysa wiilasha Nuno ee Wolves iyo isku aadyadii kale ee Premier League. Sida la qiyaasayo, qish laga helay Premier League, ma Premier League dhamaadayba hadda mar kala bilaabanaya oo isku aadkiisii beri la cadaynaya? Argaalada shaqay diyaar u yihiin. Iyo qodobo kale baanu soo qaadan doona oo qayb ku saabsan Premier League oo beri isku aadkiisa la sameynayo, waxyaabaha la filayo. Weli waxaa ku jiri doona Real Madrid oo soo bandhigtay maanta ciyaartoogeeda Jovic, laakiin lambar lama siin. Sheekooyinka ku aadan Madrid iyo Jovic iyo weliba Manchester oo ciyaartoogeeda iyanu maanta soo bandhigtay ninka dheereeya ee James, ganaaxa City halka uu maray, wiilal Barshe ka tirsan oo Premier League loo wada qaadanayo iyo qodobo kale oo muhiim baanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Haddaba waxaa si qish lagu sii helay, yacni sir lasii hoosal helaya ayaa sheegaya Premierka isku aadka Premier League la samayn doono isku aadkiibaa qish lagu helay. Isku aadka Premier League ee maalinta beri Khamiista subaxeeda lasoo bandhigi doono, sida Premier League la isugu aadi doono xilliyeedka dambe, sida isku aadka u dhici doono ayaa beri subaxii la sameynaya ee Khamiista ah. Laakiin beri ka hor ayaaba haddaba lasii haystaa sida isku aadka u dhici doono. Haddii isku aadkan uu rumoobay qishka lagu helay, yaa 24 saac ka hor isku aadka intaanu dhicin beri isku aadku ayaa haddaba qishkan lasii helaya. Haddii isku aadkan uu rumoobo, nimanka horyaalka haysta ee Manchester City kulan shub ayuu ku furan doonaanoo ilmaha Wolves ee Nuno wato ayay ku furan doonaan, xilli City sanadkan ay doonayso markii saddexaad oo isku xigay ku guuleysto ciyaaraha Premier League. Liverpoolna waxay leedahay ciilaa idile aan ciila idile, maxaa yeelay sanadkii hore hal dhibic baa looga qaaday Premier League oo inkaartoodan waa 30 sano jirtay, 30 sano jirsatay. Hadda waxay leeyihiin war Champions League waanu qaadnay, sanadka dambe waxaan Premier League ahna maray leeyihiin. Marka City, Liverpool marka durbaba bilowga ciyaaraha Premier League waxay isku dayayaan ama ay rajeynayaan City in lagu dhago, Wolves bay ku aadaysaa ayaa sida qishka lagu helayay sheegayaan. Weliba City habeen Isniin ayay ciyaari doontaa. Marka isku aadkan waa isku aad sir ah oo lasii helayo Premier League beri isku aadkiisa lasoo bandhigi doono. Kulanka ugu horeeya sida uu dhici doono ayaa hadda khish lagu sii helayaa, maadaama beri isku aadka subaxii lasoo saari doono, Khamiista lasoo saari doono. Haddaba si hordhac baa loo sii helaya isku aadkanoo si qarsoodi baa loo helay baa leeyahayo. Isku aadka ugu horeeya Premier League wuxuu dhici doonaa sida tanoo, yacni toddobaadka ugu horeeya Premier League la bilaabi doono waxaa loo ciyaarayaa sida tan. Horyaalka Premier League ayaa furmi doona Sabti 10-ka bisha Agosto. Arkuwaana yaa Premier League hadda soo dhamaaday ee ilaa hadda dadka qaar madax xanuunayo oy dadka qaar weli madaxii iyo xanuunkii ka hayo oo hadda soo dhamaaday, kii kale hadda la bilaabaya. Waxaan waa shuqul gaaleed, ma joogsanayaa waxaan. Ya qofka beeraleyga waad ogtaa, markuu kan tacabkaan dhamaado tacab kale sii bilaabayan, soo maahan? Beer kale la sii beeraya, kana la goosanaya, mid kale la beeraya, soo maahan? Ayagoo hadda loo dhamaaday Premier League oo berina jawaalkii kale lagu sii bilaabaya, isku aadkiiba lagu soo saaraya, kadibna Premier League yaa la baasaya. Wallahi kuwan madax xanuun ciray naga soo bixin rabaan oo maxaa yeelay wuxuuda ma dhamaadaan bay qabaan, hadda waaba soo socdaan. Beri isku aadku baa la sameynayaayo. Haddaba isku aadka qishka lagu sii wuxuu yahay, horyaalka Premier League wuxuu bilaabanaya 10-ka bisha Agosto. Tottenham waxay la ciyaari doontaa kooxda ku cusub Premier League ee Norwich. Bournemouth waxay la ciyaaraysaa Sheffield. Crystal Palace iyo Arsenal baa isu furan doono. Arsenal waxay aadi doontaa garoon Crystal Palace oo Everton iyo Newcastle isla ciyaari doonaan. Southampton iyo Chelsea way isla ciyaari doonaan oo Watford iyo West Ham baa isla ciyaaraya. Liverpool kulankeeda ugu horeeya waxay ciyaari doontaa maalin Sabtiya, waxaanay la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta ee Burnley oo guriga Burnley bay aadaysa ayuu qishku sheegayaa. 11-ka Agostana waa maalinta Axadda, waxaa ciyaari doona Aston Villa iyo Leicester baa ciyaaraya, halka Manchester United iyo Brighton iyana ay ciyaarayaan habeenka Axadda. Isniin ayaa la geeyey Man City oo 12-ka Agosto waxay la ciyaarayaan kooxda Wolverhampton. Wiilasha Nuno bay gurigooda ku booqanayaan. Marka waa kaayo, waa isku aad hadda lasii helayo oo sii hordhaco hadda la helayo. Isku aadka beri la sameynayo, beri wixii lasoo saari doono ayaa hadda qish lagu helayaa. Haddii warkaan rumow waaba kaa, haddaanu rumoobinna beri insha Allah warbixinada dambe barnaamijkeena xiga ee beri warka maalinimo ayaan kusoo qaadan doonaa isku aadka Premier League iyo kooxdaada kulamada ay ciyaari doonto iyo weliba jadwalkeedoo dhammaystiranba. Kanu waa isku aad hadda lasii helayo oo hordhac ah. Inuu run yahay, inuu ben yahay lama ogo, waa khish la soo qaadayo sir ah. Marka haddii isku aadkan rumo waa leeyahay, Man City shub bay ku furan doontaa, Liverpoolna xoogaa Burnley bay la ciyaaraysaa. Liverpool sanadkaa waa dhaarsan tahay, sanadkii horaa ciil lagu diliyo ar Man City dhib badnaa, waa ka oysiiyeen kuwa ka.
Sheekh Mansuur kaana wareeri, wallahi billah. Haddaan horyaalkaa qaadi weyna, shimeen qaadayna, ay yidhahdeen reer Liverpool sanadkii hore. Laakiin iyagu ma rajo dhigaan. Waxaa la yidhahda iyaga magacooda ma taqaanaa? Reer sanadka dambe aan qaadaynaa, reer sanadka dambe. Waa sida iyagu Arsenal isku mid leh. Waa sanad kasta waxay yidhahdaan sanadka dambe, sanadka dambe. 30 sano kadib ay sanadka dambe Premier League dooni doonaan. Laakiin ilaa hadda horyaalka Premier League kuwa u tartami doona sanadka dambe waa isla City iyo Liverpool. Dagaalku waa sii socdaayo, maalin laweyd baa la isku hanjabay ciyaartii Champions League kadib finalko. Markaasaa Klopp la wacayo, arya Klopp, war waa qof Guardiola weeyaan. Miya war waad igu soo tuuraysa cimaamada miya? Waa kugu soo tuuray cimaamada caawa, Champions League waad ku guulaystay ugu yidhi. Laakiin ogow baa la yidhi, sanadka dambe noo taallaa. War waxaad keenaysa kan iyo waxaan keenaya waa la isku handaday maalin laweyd markii Pep Guardiola u hambalinayay Klopp. Klopp wuxuu caddeeyay labadooda inay isku hanjabeen, isugu hanjabeen cagaga soo socda Premier League. Isku aadku beri baa la samaynayaa, kan waa mid sii hordhaca, mana ahan mid rasmi ah, laakiin qish ayaa lagu helay baa leeyahay. Hadduu rumoobi karay, haddii kale beri baan arki doonaa oo isku aadku saxdu soo bixi doona. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah maalinteedii ugu farxadda badnayd bay uu leeyahay maanta. Manchester ayaa soo bandhigtay saxiixeeda ugu horeeyay xilli ciyaareedkan. Waa ninka dheereeya khatarta badan ee Daniel James. Waxaa ninkan lagu tilmaamay inuu yahay Usain Bolt, ninka dheereeya ee adduunka, iyo weliba raggii dheeraad dadkii dheereyn jiray ciyaartooga sida Luis de Lima Nazario berigu dhalinyarada ahaa. Manchester ninkan waxay ku qaadatayba waxa waa orodkaas dheer uu dadka ka orod baxay bay doonaysaayo. Maanta waa lasoo bandhigay, 17 milyan bay ku qaateen wiilkan 21 jirka ah. 67,000 buuna isbuuci qaadanaya. Heshiiska kanu ugu soo wareegay Manchester waxa uu qalinka ku duugay heshiis 5 sano ah. Waa kaye Daniel James lasoo bandhigay, waa saxiixii ugu horeeyay ee tababaray Ole Gunnar Solskjaer. Manchester maanta marka waa soo bandhigtay oo waa rasmi, ninkanu si rasmi ula wareegtay oo ma lagu noqonayo, caafimaad waa ma la dhahayo, waa rasmi. Kanu Manchester way la wareegtay oo waa kaa maanta lasoo bandhigay Master dheereeye Daniel James. War ha idin kala kaco Premier League, ilmo waa la keenaa, laakiin waa wareeraane. Baryahan dad leed keentaa reer Manchester waana idinka wareeran. Falcao ha dhihin, Di Maria ha dhihin, Depay ha dhihin, Sanchez ha dhihin, koo kasta aad keentaan oo aad keensataan balaayaa ku dhacda. War kan waa idinku duceey, kan waa idin kala kacayaan malaynaya. Kuwa kale igu xanaaqaya, maxaad ugu ducaynaya Maxamed Qadarow? Haye, nimanka uu cimaamada yaaqay waa wareereen baryahan, Champions League xataa ma joogaane. Warar kale ugu muhiimsan iyana caawa waxaa ciyaaraha ka mid ah Real Madrid ayaa iyanu maanta soo bandhigtay laacibkeeda lagu magacaabo Jovic. Waxaa lagu soo bandhigay gegada weyn ee Santiago Bernabeu Stadium, waxaanu Jovic uu sheegay inay tahay inuu yahay ninka ugu farxadda badan adduunka. Madaxweynaha Real Madrid baa isaguna ku yidhi: "Waad ku mahadsan tahay Jovicow inaad naga aqbashay ood nagu soo biirtay," yacni aad iska diiday kooxaha kale Barca ku jirta weeyaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Waad ku mahadsan tahay inaad anagu nagu soo biirto." Kalena wuxuu yidhi: "War anigaaba ugu farxad badan adduunka u leeyahay haddaanba kusoo biiray kooxda rayada ee Real Madrid." Jovic ayaana ka sheekeeyey in Madrid uu taageero u ahaan jiray markii yaraa, fanaanadeeda inuu ku seexan jiray. Waxaanu sheegay in ku dayi jiray inuu ahaa master lama joojiyey Cristiano Ronaldo. Asagoo la weydiiyey ciyaaryahankaad ugu jecleed war Madrid waa kee baa la yidhi Jovicow markii maanta lasoo bandhigay, walow aan fanaanad lambar ilaa hadda aan la siin, caadiga loo soo bandhigay oo taageerayaasha la tusay oo ninku cabaaro meesha ku alminteeyo. Kadib waa la waraystay, waxaa la yidhi: "War ka war Madrid?" War wuxuu yidhi: "Madrid taageerooyin baan u ahaan jiray markaan yaraa, sida ilmaha yar bay u taageera Madrid baan u taageero u ahaan jiray." Ka waran baa la yidhi laacibkaad ugu jeclaad Madrid? Wuxuu ahaa Ronaldo, ninkaas baa ninkan ku dayda ahaa buu leeyahay, iyo ninkan ugu jeclaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ilaa hadda lama hadlin buu yidhi ciyaartooyga Real Madrid, laakiin waa la hadli doonaa sida Luka Modric toddobaadka soo aadan. Waxaan rajaynayaa inaan durba la hadlo. Dhan kalena wuxuu sheegay xagaagii hore inuusan Madrid xilli ciyaareed fiican u ahayn, laakiin uu rajaynayo xagaaga dambe Madrid in wax kale ay noqon doonto. Dhanka kale Jovic ayaa sheegay inuunan wax dhibaato ku qabin ka garab ciyaaridda Karim Benzema. Wuxuu yidhi: "Markuu Karim Benzema kooxda Real Madrid imaanayay, anigu 11 jir baan ahaa," buu yidhi. Markaas maan kabtiisa gashi kara ninkaas nin weyn uu yidhi, anigu ninkaas lama taabtaan weeyaan buu yidhi. Benzema anigu kabtiisa ma gashan kara uu leeyahay. Markaan uu Benzema kooxda Madrid imaanayay 2009-kii, anigu 11 jir baan ahaa buu leeyahay. Waan jeclaan lahaa inaan isagu ka garab ciyaaro, laakiin go'aanka Zidane baa iskale uu leeyahay. Waa nin aan la taaban karin buu leeyahay Benzema, waliba waa mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiican adduunka. Waxaan rajaynayaa inaan wax ka barto maadaama uu yahay mid kamid ah goolayaasha ugu fiican dunidu leeyahay. Marka ninka 62 milyan ku fadhiya Jovic maanta bay Madrid soo bandhigtay, waana ninkii ugu qaalisanaa lambar 9 ay taariikhdu Madrid soo iibsataa. Xataa wuxuu ka qaalisan yahay Luis de Lima Nazario Ronaldo iyo Karim Benzema oo ahaa ciyaartoy lambar 9 oo Madrid soo maray ama weerarka ka ciyaara. Waliba ninkan wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyay weerar ah oo Madrid ay soo iibsatay muddo 10 sano ah. Tan iyo Karim Benzema Real Madrid suuqa gashay lambar 9 kalama aynu soo wareegin, walow ay jireen ciyaaryahan amaah ugu imaaday sida Chicharito iyo Adebayor. Amaah lagama hadlayo, rasmi wax lala soo wareegay baa laga hadlaya. Sidoo kalena Mariano iyo Morata.
Iyana waxay ahaayeen ciyaartooy iyagu iska lahayn, dibna u soo ceshteen, laakiin waa ciyaartooy ugu horeeyay lambar 9 ama weeriyahana oo Madrid la soo wareegtay muddo 10 sano ah. Laakiin sababtee ayuu maanta lambarka loo sii kari waayey? Waxaa la arkay markuu maanta tababaranayay fanaanad aan lambar ku qornayn ayuu watay. Sababtu waxay tahay Luka Jovic wuxuu sugayaa ciyaaryahano ka tirsan Madrid in la fasaxo. Ilaa hadda lambarkiisa lama cadayn. Ilaa Madrid waxay ku dhawaaqi doon, waxay kooxda ka racdaynaysaa dhowr ciyaaryahan, markaas ayana lambarka meesha laga siinaya. Ilaa hadda lambarada ka banaan Madrid waxa weeyaan lambar 13 iyo lambar 16, laakiin kuma filna wiilkan uu lambar 8 u wadan jiray kooxda Frankfurt. Marka Jovic wuxuu sugayaa ciyaaryahanada la ceerin doono, lambaradoodu gaadgaadaya, rag baa la ceerin doonaa. Waa ninka Madrid, ninka Atletico kooxdan usoo ciyaaraya Frankfurt u dhaliyay xagaagii hore 46 ciyaarood buu ciyaaray, 27 gool buu dhaliyay, lix buu caawiyey. Marka ninkan Jovic ah waa nin cimaamad ku tuuro khatar badana. Barina kabtii weyneed baa lasoo bandhigayaa, ninba nina ka weyn. Markii maanta ay Jovic geeyeen reer Madrid oo ay madaxa ku degsadeen oo ciyaartoogood cusub ay arkeen, barina waa kabtii weyneed. Eden Hazard ayaa lasoo bandhigayaayo Bernabeu lagu soo bandhigaya. Waliba Madrid waxay u diyaarinaysaa soo bandhigis ka weyn tii Cristiano Ronaldo muddo 10 sano ka hor ay u sameeyeen. Marka berina warka waa weyn yahayo, Hazard baa lasoo bandhigayayo. Kolba waxaa laga yaabaa lambar 7aad xataa in lagu soo bandhigo wiilka Marian la yirahdo, "Waryaa Marian, soco iska bax, ilma yarunba weeyaane." Marka berina mid kale ay soo bandhigayaan. Dhan kalena arrimaha City ee ganaaxana, City still waa la ganaaxayaa baa lagu leeyahay. Toddobaadyada soo aadan waa la ganaaxayaa, UEFA ganaax bay ku ridi doontaa oo ah inuu Champions League hal sano ka qayb geli doonin. Laakiin City weli waxay sugaysaa oo ay rabaan inay maxkamadda ugu sareysa CAS ay arrinkan racfaan kaga qaataan. Laakiin maalin maxkamadda ugu sareysa sportiga CAS ayaa sheegtay in Man City racfaan ay ka dalbatay, laakiin racfaankaas ma joojin karaa leeyahay. UEFA kama joojinayn City la ganaaxo. Bal waan arki doonaa haddii City la ganaaxo isbuucyada soo aadan. Laakiin City waxay isku dayi doontaa in maxkamadda ugu sareysa sportiga ay dacwadeed u gudbiso si Champions League loogu ogolaado. Marka City mar walba waa la ganaaxayaa baa lagu leeyahay isbuucyada soo aadan oo Champions League laga joojinaya. Flopyo ka tirsan kooxda Barcelona waa la iibinayaa baa leeyahay. Dhowr ciyaaryahan baa Barca ka tegi kara oo Premier League kooxo ka mid baa doondoonaya, waxaana ciyaartoygaas ka mid ah Coutinho, Umtiti, Rakitic iyo Gomez. Sideed nin baa Barca ka tagaya, qaarkoodna Premier League baa lala xiriirinaya. Marka kooxaha Premier League ayaa isha ku haya rag ay fasaxaysa kooxda Barcelona oo inay doonayaan inay ka macaashaan oo ay kooxda kusoo adkeeyaan, waxaana ka mid ah Coutinho, Umtiti, Rakitic, Semedo, Malcom, Cillesen, Andre Gomes iyo Denis Suarez. Tababarihii Chelsea Maurizio Sarri waxaa la leeyahay wuu isaga guuray xeradii tababarka Chelsea Cobham uu degnaa, waxaana hadda wararka leeyihiin wuxuu ku noqday Talyaaniga, waxaanu sugayaa saacadaha soo aadan inuu Juventus tababar u noqdo. Chelsea waxay u badnaan doontaa markaa inay ku dhawaaqdo in Lampard ay tababara ka dhigaan ama qof kale. Marka Sarri wuxuu sugayaa leeyahay goor dhow in lagu dhawaaqo tababarnimadiisa Juventus. Kovacic-na waxaa laga yaabaa baa leeyahay inuu dib ugu noqdo kooxda iyo Talyaaniga Inter Milan, maxaa yeelay Madrid ma doonaysa inay dib u soo ceshto ciyaartooyga amaahda ku siiyeen kooxda Chelsea, ilan Bosna kama helayo. Chelsea ma doonaysa in ciyaaryahankan rasmi ay ula wareegtay baa leeyahay. Sidaas daraadeed Kovacic markii horeba Inter bay ka keeneen Madrid, halkaas buuna dib ugu noqonaya baa leeyahay. Darmiyanna waa loo cimaamadayo, canug baa loo dhalayo isaga iyo xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Francesca Cormoni ayay waxa u dhalatay canug. Mid yara bay soo dhaweeyeen oo canug baa u dhashay toddobaadka kanuu ninka Manchester u ciyaara. Wuxuu qayb ka ahaa ciyaaryahana Manchester u ciyaara sanadkii hore oo uur loo wada lahaa, kadibna la wada dhadhalay. Manchester sanadkii hore shaqo ma rabin. Ma waxaad leedahay Manchester wax ka sugan leedahay xagaaga hore? War waa niman ilmo loo wada hayo weeyaan, uur loo wada hayo weeyaan. Xaaji gaxalisa dhangalooman ku keena yaa dhadhamaad u baahan tahay ku wadahay. War ma ninkaas baa shaqo rabay? Nimankan Juwal Flow sanadkii hore ku mashquulsanaayeen oo ilmo dhalow bay hayeen. Waa kane Darmiyanna wuxuu ka mid ahaa rag badan oo loo dhalay sida Pogba, maxaa wuxuu ahaa Smalling, flopka Brazilianka Fred iyo kuwo kaleba oo uu xataa ku jira Lindelof. Ilma dhalo way hayn sanadkii hore, ma kuwaasaad shaqo ka sugayseen? Waryaa sanadkan soo adkeeyay Premier League isku adkiisa la sameynayay. Juventusna waxay doonaysaa Marquinhos inay ka soo qaadato kooxda PSG haddii PSG ay gacanta ku dhigto ciyaartoyga Matthijs de Ligt oo hadda qarka u saaran PSG ay qaadato. Kylian Mbappe iyo Cristiano Ronaldo iyo Lacazette waa kay dalxiis bay aadeen oo ciyaartoygu caalamka oo dhan baan dalxiis wada tagay oo nasiino qaadanaya. Ronaldo markuu guuleystay tartanka UEFA Nations League iyo koobkii Juventus uu la soo qaaday, hadda madax degsi uu familkiisa u wadayo, dhammaan afartiisii caruurna horey u raaceen. Odayga madaxuu soo degsanaya xagaaga dambe uu doonaya adduunka inuu waalo. Sanadkan baa la kuurkuuriyo, sanadkaa kugu xumaa dhanka goolasha lagu yiri, ilaa 28 gool buu dhaliyay. Arsenalna waxay doonaysaa 27 milyan ku qaadato ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Roma Lorenzo Pellegrini. Lacagahaas ay Roma ku fasixi kartaa baa leeyahay, waa lacagaha laga rabo kaliya Arsenal inay bixiso ninkan. Sidoo kale kooxaha Milan, Inter way doonayaan, laakiin Arsenal macalinkooda Emery baa doonaya khadkiisa dhexe ku adkeeya ninkan Lorenzo Pellegrini oo Roma ka mid ah. Taageerayaasha kubadda cagta caalamkana waxay ka yaaban yihiin 20 jir 100 gool dhalinaya. Waxay leeyihin ninkan Mbappe ah markuu meeshu ku weynaado uu 32 jir ku gaaro, kan gool badan buu dhalinaya bay leeyihiin. Da'dan uu jiro xitaa Messi iyo Ronaldo markay da'dan jireen ma ayn dhalin gool 100 gool ah. 180 kulan uu ciyaaray, 100 gool buu haystaa. Taageerayaasha caalamka baraha bulshada maanta aad uga hadleen, waxay yidhahdeen 20 gool oo 20 jir oo 100 gool dhalinaya, warkan warweyn way yidhahdeen. Waxaanay caddeeyeen in ninkan wax uu soo waday ka weyn yihiin waxaan. Mid baa wuxuu yidhi 20 jir sida Ronaldo iyo Messi Ayuu ninkan adduunka u haystaa. Kolba wuxuu noqon doonaa, wuu leeyahay, ninka kanu ninka saddexaad ee GOAT-ka lagu tilmaami doono adduunka soo maray kadib Messi, Ronaldo. Hadda lagu tilmaamo GOAT inay yihiin kuwa ugu fiicnaa banooniga, kanu waxay leeyihin waa midka saddexaad buu noqon doonaa la dhihi doono kuwa ugu fiicnaa banooniga ku jira. Ronaldo iyo Messi uu saddexayn doonaa baa la leeyahay. Midna wuxuu leeyahay hubaal waxaa ah 34 jir markuu ninkan gaaray leeyihin 700 uu dhalin doonaa, 700 oo gool ayuu gaari doonaa leeyihin. Midna wuxuu leeyahay kanu GOAT buu noqon doonaa, yacni kan ugu fiican kubadda cagta abid. Midna wuxuu leeyahay 20 jir 100 gool uu ku joogaa, 20 jir 200 uu ku joogayaa, 24 jir 300 gool ayuu gaarayaa, 26 jirna wuxuu gaaraya 400 gool, kadibna meel dheer buu sii tegayaa. Baraha bulshadu ayaa aad looga ammaanay in Mbappe xalay 100 gool gaaray. Arrimaha Griezmann, wallow maanta mar sii horeysay aan idin sheegay in Griezmann uu cadeeyey inaan ogeyn xagaga dambe inuu kasii ciyaari doono liigay in kale, haddana Manchester ayaa kamid ah kooxaha doondoonaya ciyaartooyga kanu. Hadda wararka soo baxay waxay leeyihin, Mundo Deportivo waxay leedahay ninkan wuxuu ka shalaynayaa sanadkii hore go'aanku isaga diiday inuu ku biro Barcelona, waxaanu sanadkan wax walba u samaynayaa baa layidhi, ujeedkiisa uu yahay inuu Barca ku biro. Marka Mundo Deportivo waxay leedahay wax walba ayuu u sameynaya Griezmann siduu xagagan Barca ugu biiri lahaa, maadaama ilaa hadduu ka shalaynayo maxaad xagaga hore Barca ugu biiri weysay. Sidoo kalena Manchester aad bay ugu farxday maanta war ka soo baxay Griezmann ee ahaa inuusan ogeyn xagaga dambe inuu ka ciyaari La Liga, taas oo shaki gelisay inuu Barca ku biiriyo. Laakiin majaladu waxay leeyihiin ka soo baxa Catalan in weli Barca uu ku biiri karo. Chelsea waxaa laga yaabaa Coutinho inay weyso, maxaa yeelay PSG ayuu u dhow yahay baa leeyahay, maadaama Chelsea suuqa ay ka ganaxan tahay. Mauricio Pochettino Tottenhamna wuxuu doonay inuu 60 milyan ku qaato ciyaartoyga Lyon u ciyaaray Ndombele, Manchester ay ka dulqaadaan. Romelu Lukaku wuxuu soo dhaweeyey in Conte uu yahay tababaraha mid kamid ah tababarayaasha ugu fiican adduunka xilli lala xirinayay Inter Milan. Pep Guardiola wuxuu beeniyey warkii saaka aan idin soo gudbiyey ahaa ee sheegay inuu Man City ka tagi doono hadduu xagaga dambe u qaado Champions League, oo isaguba la isku haysto in laga ganaaxayay in kalaba. Laakiin war baa soo baxay saaka oo lahaa Pep Guardiola hadduu Man City u qaado Champions League, waa koob kaliya u dhimane, inuu isaga tagi doono City. Haddaba Pep Guardiola ayaa warkaas ka soo jawaabay, wuxuu yidhi wax ii qorshaysan oo ah inaan City ka tagay ma jirto uu leeyahay. Heshiis 2 sana ayaan kula jiraa buu yidhi Man City, had inay iyagu i raacdeeyaan i haraantiyaan mooyaane, anugu waxaan sii wadanaya shaqadeeda halkan. Inay Man City i raacdeysaa ii dara mooyaane kulahaa, aan inaan meeshan joogayaan ku faraxsan uu leeyahay, aan ogahayba. Pep waa been inuu baxay. Atleticna waxay doonaysaa Man City inay ka dulqaado ciyaartooyga Joao Felix. Ciyaartooyga Milan la xirinaya Arsenal u ciyaara ninka la yiraahdo Torreira wuxuu cadeeyay in uu ku faraxsanaan lahaa inuu dib ugu noqdo Talyaani. Yacni ciyaartooyga ayaa sheegay nolosha Talyaanigu aad ugu doorbidayo tan Ingiriiska. Wuxuu yidhi nolosha England aad bay u adag tahay buu leeyahay. Mustaqbalkiisu shaki ayuu sii geliyey. Wuxuu sheegay halkan in aan lagu noolaan karin, weliba luqadda aad bay u dhib badan tahay, adoon la hadli karin dadka asxaabtaada, dadka bulshada ee magaalku jooga. Luqadda ayuu ka sheeganaya. Buffon wuxuu doonaya inuu ku biro kooxda FC Porto isagoo bedelaya qaarowga kale Iker Casillas, oo Porto qaarowyaasha unbay jeceshahay. Casillasna qaarownimay kusoo qaateen, duqnimay kusoo qaateen, kanuna duqnimay kusoo qaadan ileen biishii baa laga soo raacday ninka Buffon ah.